Xusbiga Kulmiye ee uu hoggaanka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxda, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, marwooyinka, kulli kulli salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa ka gudbo salaanta, waxaynu Ilaahay mahad ugu naqaynaa Ilaaha isugu kee keenay casuumaddan iyo xafladdan ballaadhan. Ilaaha isugu kee keenay baynu horta marka hore mahad u naqaynaa. Ilaahu waa kugu mahad. Intaa ka bacdi, hadalku waa yaryahay wakhtiguba. Waxaan anigu kollay ahay cuqaasha ka timi Coodanle, Qorilugud, Wadaamago, aniga iyo waftida ila socotaaba halkaasaanu ka nimi. Waxaanu u nimi Kulmiye Muuse Cabdi Biixi baanu u nimi. 20 habeen baanu joognay. Waxaanu u joognay reerka Axmed Sheekh Isxaaq la yidhaha, waad ogtihiinoo bari buu jiraa, galbeed buu jiraa, waa silsilad, waa silsiladaan kala go'yn weey oo is haysata. Waxaanu 20-ka habeen u joognay oo ka shaqaynaynay siduu reerku dhabbadii caddaydu mari jiray ee Kulmiye uu u muraannu 20-ka habeen ugu dib jireen oo u joognay oo isku dubaridayno. Kulmiye weeye Axmed Sheekh Isxaaq, sidaa loo sheegay. Weligiibana Kulmiyuu ahaa, maantana waa Kulmiye. Wax kala leexleexanaya maha, dhabbacad buu jiraa, dhabbacad buu marayaa. Dadka meelaha qoolqoolaaliyana ma aha, waa reer karaamiyo sharaf leh. Waxa weeye waa reer sida la sheegayo tiifiyada aan dadka ka caayin, waa reer haddii beega samaha iyo wanaagga jecel, waa reer inuu beelaha Somaliland ee dhowr iyo tobanka ah ee halkaana Ciisiya Safraan ugu baaleeyo, halkaana guda Warsangeli ugu baaleeyo. Waa reer jecel inay midoobaan, walaalnimiyo nabad baanu ugu baaqaynaa. Waa reer Somaliland nabadgelyada jecel, deriskana jecel inay nabad wanaag kula dhaqmaan. Derisyada reeraha inaga xiga nabad wanaag inay kula dhaqmaan waa reer jecel, waa reerka dushaa leh. Intaa markaan ka gudbo, Muuse Cabdi Biixi waxaanu kuu sheegaynaa codkii haddaanu bari jirro iyo haddii Toljecle galbeed jiraba, codkayagii markii horena Kulmiyaanu la daba joognay oo kabuu nagaga idhaadan, maantana adaanu hiil iyo hooba kula berbertaaganay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Jamaca salaantaa bacdigeed, kolka hore anigu Ilaahay un baan u mahadnaqayaa. Ilaahay ina rogay dhulkan, waa dhulkan ka rogmanay ee dabadeedna intiina rogay ina soo nooleeyey. Ilaahaasan anu horta u mahadnaqaya. Nabi Muuse qoomkiisii kolkii uu dibiga samaystay oo uu haddii Ilaahay damkeeda leeyahay kharibmay, kolkii dambe uu yimid ayuu 70 ka xushay, 70 madaxa iminkana bal Ilaahay u tagin dambi dhaaf soo weydiisan leeday. Kolkaa dabadeedna 70kiiba way dhinteen intay wax ku dhaceen. Dabadeedna wuu bariyay oo wuxuu yidhi: Ilaahadow, horaad u halaagi lahayde dee nimankan inka soo kaxeeyey dadkoodii, anaaba wax layga saariyo, Ilaahow iga soo nooleeyado. Ilaahay uu soo nooleeyey. Kolkaa sidaas oo kale allayna innaga Ilaahay intuuna rogay ayuu dadkee nooleeyey, dadkeen maynaa wada noolaana dadkuu soo nooleeyey. Kolkaa Ilaahaasaan anigu aada ugu mahadnaqayaa kolka hore. Kolka labaad, waxa loo hamiya dib leeyahay waa doorashadan iyo waxaan siinaynaa sawdka Muuse Biixi baan maanta siinaynaa. Haddaba ninba wax kasta ha ku doortay, anigu shaksi ahaantayda waxaan ku doortay inuu Muuse siiyo iyo dee horeba aan u hileeyey laba calaamo. Mid weeyaane, midbaa la yidhi doqonaa la yidhi dadka waa isugu xigtaano, kolba ka geelu isugu kaayo jiradu, geelaa isugu kaayo jiro. Abtirsiintiisan ilaa Cabdi iyo ilaa Sheekh Isxaaq aqaano, reer Gabal Guuleed baanu wada naallaa halkan biyeys. Kolkaa dabadeedna geelaa isugu kaayo jira. Kolkaa dee kolkay malaha reer Gabal Guuleed dergaanba wuxuu baanu ka aqurquran doonaa. Mid waa qodobkaa. Qodobka labeeyaa waxa weeye, mujaahid buu ahaayo raggii halkaa ku madhay ee lafihiisii daadsan yihiin ciidan wax ka weydiiyaba waan la'aayo. Dee waa raggii haddii madaxda u ahaa weeyaano, Bal isagoo madaxweynaha koluun inaad wax ka weydiiso oo raggii maxaad la damacdana inaad tidhaa. Qodobka labaadna, qodobka labada qodob baan anugu ku daray, taa waan ka baxay.
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وإيرتا أحمد شيخ إسحاق وهلكن maanta xafladda loogu qabtay, Ilaahay mahadin ku gaadho. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta Axmed Sheekh Isxaaq waa curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmed. Maanta degmada in cid loo baryo oo la yidhaah degmadii dacarta waxaa loo baari doonaa ganacsatada Somaliland. Waxaan leeyahay ganacsatooy, degmadaas idinka igu sugaysaa hawsheeda, qaabilaadkeeda, nidaamkeeda in wax laga qabto oo degmooyinka ay dhaafto waa curafkiiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wixii ku waarsanaa dhamaystirkeedana waa lagaa sugayaa, mujaahido Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Halkan waxaan ku salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa, markii sharafka halkan isugu timid rag badan oo reer Galjanaan arkaya anigu, reer Galjana rag badan oo halkaa ka soo muuqda iyo dumar fara badan oo reer Galjanaan aad u arkaya. Aadna waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.